Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Marwo Basme Camri Jaketi ayaa soo gabagabeeyey tababar soconayay maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo lagu baranayay maamulka iyo maareynta xafiisyada. Waxaana tababarkaasi loo qabtay howlwadeeno ka tirsan xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Ugu horeyn xiritaanka tababarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar Mudane Muuse Cali Iibakar.
Sirta dowladda in la xafido oo sinaba aan loo helin waxay ka suurtageli kartaa qof qoraa ah oo xafida. Qodobka labaad wuxuu ahaa professionka iyo aqoonta xagga luqadda wax lagu qoraayo inay kor u qaadaan, oo professionka hadday isticmaalayaan qoraal dadku ay luqadda ay wax ku qoraan inay si professional u isticmaalaan. Hadday Soomaali wax ku qorayaan, Soomaali sugan oo af xafiis inay wax ku qoraan. Hadday English wax ku qorayaan, professional inay isticmaalaan. Hadday Carabi wax ku qorayaan, Carabi professional isticmaalaan. Waa professionka qoraalka la yidhahdo. Qodobka xigana waxaa waaye hantida ilaalinteeda waaye xafiisyada oo iyadana muhiim ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Marwo Basme Camri Jaketi ayaa la dardaarantay howlwadeenadii kala duwanaa ee ka qaybgalayay tababarkaasi.
Waa inaad wax ka bedeli kartaa, waa inaad tahay qof hal abuur leh, wax ka bedeli kara magaalada, wax kusoo kordhin karo. Waxana laga sugayo waa shaqo, waxana laga sugayo waa annagii oo idinka aan isku xirannahay, shaqadii hal aan ka nahay, aan ka wada shaqeyno horumarkii magaaladan sida loo bedeli lahaa. Waxaan u maleynayaa shaqaalaha ugu badan hadda inay yihiin kuwa ka shaqeeya dakhli kordhinta ama horumarka magaalada inaad tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay trainingsaa u qaadateen afarta beri inaad ugu soo dhalaashaan shaqadiina. Anoo og haddana inaad kasoo dhalaalaysiin oo ka shaqaynaysiin, shaqooyin badanna aad qabatiin, wax badanna aad soo kordhiseen, laakiin faraska waxa usha loogu dhigto waxaa la yidhahdaa meeshiis kasii dheereeya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaya xafiisyada maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar si ay si hufan ugu khidmeeyaan shacabka ku nool caasimadda.
Qofka mas-uulka ah oo meel jooga documentiga priority u lahaa loo geynayo, kan la dambaysiinayo, talooyin hataa laga siiyo waxa uu qabanayo qofka. Secretarialka ah oo shaqeynayo waa waxa waaye waa advisor dadban waaye. Marka qof mas-uul oo la shaqeynayo, marka talooyin uu bixiyaa ku aadan qaabka shaqada loo qurxinayo. Marka waa ku faraxsanahay in maaragtay dad dhalinyaro ah oo maaragtay u adeegaya ummadooda oo gobolka ka shaqeynayay in maanta shaqadoodii loo horumarinayo. Marka waa tallaabo aada u fiican. Waa uga mahad celinaya agaasimaha qorsheynta iyo mashruuca uu mas-uulka ka yahay JPLG oo ay hadda fangareynayso hay-adda UNDP, oon uga mahad celinayno fanka ay ku bixisay hawshaas. Marka aadan aan ugu faraxsannaha, usoo dhaweyneynaa. Ma noqon doontaan leeyahay bilow, waa ay socon doontaa insha Allahu tacaala inaan traininada iyo capacity building la sameeyo oo dhammaan waxyaha uu ka kooban yahay maamulka gobolka kor loo qaado aqoontooda. Waxaan muxaawileyn doonaa insha Allahu tacaala, wax ka bilaabi doonaa kuwa localka inaan training ku samaysano, kabacdina ay hadday suuragal noo noqoto aan tababaro dibadda helno oo dadka qaarkood aan dad mas-uuliyiin xataa u dirno dibadda si ay usoo qaataan tababar ku aadan shaqadooda. Marka qof isku filan ma jiro. Qaybta human resourciga oo ay shaqadoodu tahay inay horumariyaan dadka, ogaadaan, controlaan, la socdaan. Waxaan uga mahad celinaa maaragtay ninka la yihahdo activitygan xooga badan ay ka shaqeeyeen ayaga iyo macadka tababarka gobolka. Macadkaas waa la horumarin doonaa insha Allahu tacaala, si separate uu u shaqeyn doonaa howlahan seminaarada iyo horumarinta maaragtay dadka u shaqeeya gobolka. Waa aad buu insha Allahu tacaala uga shaqeyn doonaa, waana waxaan rajaynaynaa inaan budget gaara loo sameeyo, mid aan localka ka bixinay iyo mid aan internationalka uga raadinaba. Marka waxaan rajaynaynaa in hadda indhaha aan leenahay wax ka duwan inaan yeelano muddo ka bacdi. Marka waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa. Waxaa laydinka rabo waxa waaye, guddoomiye Basma idin dhamaystirtay dardaaranka, waxa waaye waa inaad wax bedeshaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.